Asalaamu calaykum waraxmatullah. Riyaale. Alla ilaahu towfiiqdana waafaji. Waxaa idinka codsanayaa, walaalayaal, inaa ii share garisaan. Alla ilaahayo dulqaad isii, Alla ilaahu dulqaad isii. Alxamdulilah, walaalayaal, Ilaahay baan mahadinaya subxaanahu wa tacaala. Waan idin xiisay muddana khadka waan ka maqnaa. May maqashaan horta? Codkaygu si wanaagsan oo fiican ma idiin soo gaadhaya? Si wanaagsan haddaa ii maqlaysaan, Ilaahay waxaan weydiinayaa cid kasta oo kurba haysato oo dhibaata haysato, dhibaatada haysata Allaha ka dulqaado. Aamiin dhaha, walaalayaal. Mowduucii hooyo haddaan idinka warramo, hooyana way fiican tahay imika way fiican tahay. Insha Allah warka sheekadaydu waa mid yacni aada u sii weyn, walow kuwo fara badan ay igu jeesjeeseen, haddana alaysa Allahu bikaafin cabda, Ilaahay miyuusan addoommadiisa ama addoonkiisa miyaan Ilaahay ku filayn? Bala, uu ku filan yahay. Alxamdu lilah. Hooyo, walaalayaal, mowduuceeda uma soo gelin oo waxaan haddaan israada ka hadal waan xadgudbaya. In yaroo kooban haddaan idinka siiyo, hooyo way fiican tahay. Muuqaalkii ugu dambeeyey aan soo dhigay soomaydan arkin? Muuqaalkii ugu dambeeyey aan soo dhigay ma aragteen? Muxuu ka hadlaya muuqaalkii? Yacni kii hadda aan soo dhigay maana, kii aan kaga hadlayay hooyo aan kaga hadlayay, soomaydan arag? Ujeedka oo dhan wuxuu ahaa in nala khiyaamay un baan idinku yidhi. Dad fara badan marka way ka falceliyeen, ducadiinnuna way soo gaadhay. Maalintaasaan go'aansaday inaan anigu khadka ka baxo. Gabdhaha qaar iyo kelimado isaameeye oo aanan cafin karin baa waxaa yacni ahaa inay dumar, waan jeclaa gabdhaha, waana jecelahay, waan dufaacaa, inay wanaagsanaadaanna waan jecelahay. Haddana ka warrama gabadha ku fakaraysa xanuunka hooyada kansarka kugu dhacay, gabadhaadii ood gabadh la guursatay buu ahaa. Horta commentigaas waa commentiga sababay inaan iskaga baxo TikToka, oo commentiga sababay. Maalin dhaweyd marka fariin baa iiga timid WhatsAppka, fariin baa yani TikToka fariin baa iiga timid. Fariinta TikToka waxaa ii soo diray Kadiye Qaasim Xaashi. Kadiye Qaasim ayaa ii soo diray. Wuxuu ii soo diray mashruuc aan in dhaweyd baa arkayay, gabadh Hodan la yidhaahdo iyo Amran gabadh la dhaho. Wixii aan ku qarsan, waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Marka mawduucan aan hadda ka hadlayo mawduuc qaritaan u baahan maaha, waa mawjad aan rabo qayladhaan inaan u diro ummadda Soomaaliyeed iyo caruurtaada iyo adiga. Waxaan codsanayaa editaradu inay duubaan. Waxaa laga yaabaa, walaalayaal, inaan anigu idinka mashquulo. Diintii Islaamka dufaaceedu idinkuu idin saaran yahay, walaaladii buu saaran yahay, culimmadu saaran yahay. Gabdhahayga saad ila dareemaysaan, sorry wada leedi, waa idinka mahadcelinaya, aad baan idinka mahadcelinaya. Mawduuca keliyana maaha, mawduuca keliyana maaha. Haddaad i weydiisaan, waan hadal badanahay. Habeenkii nolosheeda iigu xubayd waa habeenkii aniga aan idin hor fadhiistay, waa habeenkii aan ilmada yacni ceshanayay, aan nafteeda kula ballamay inaysan ilini ka imaanin. Waa habeenkii yacni Hooyadii anigu wejigeedana aan qariyey, aniguna wejigayga aan idinsoo hordhigay. Habeenkaas habeen iga daran ma jirin. Waad arkayseen TikToka kuwaa ku soo celceliya oo muuqaala soo duuba, maalintii horena i caawinayay, iminkana iigu eed sheeganaya ama igu manad sheeganaya. Saddex qof jannada ma galaan. Saddexdaa qof Ilaahay maalinta qiyaamaha lama hadlo, maalinta qiyaamaha Ilaahay ma fiiriyo, maalinta qiyaamahana Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda ma dhaafo. Almanaan, gallad sheegtaha ka mid. Niyow, labadaas sabab baa igu weyneyd. Sababta ugu kasii weyn baa jirta oo aan kusoo gabagabeynayo. Hooyo waa hooyo baralis bay iga noqotay, igu soo duceey. Hooyo lugya gacan baa dhacay. Studio waa ku salaamaya inaadeer. Lugya gacan baa dhacay. Aniga waan ku yidhi maalintii hore inaa xustaan, aniga walaashay baa israacayna, 13 jir. Waxaa qorshaha iyagu ahaa hooyo way soconaysayo midha hooyadaa waxay kaaga baahnaanaysaa un nolol ah inaad dar yeesho iyo inaad dhakhtaradii geyso, wayna kuu soconaysaa. Qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala, yacni qorshe bini aadamtinimo kuma xidhno. Ilaahay siduu doonaa wax u qorsheeya. Waxaa Ilaahay qorsheeyey inaan hooyaday markay qalitaankii kadib ay soo kacday inaysan lugya gacan la soo kicin. Soo marka inaan sidii ay ii korin jirtay u koriya maha. Aayaddii baa waxay ahayd: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana ima yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin. Ma dareemi karaysaan, ma dareemi karaysaan. Ha ku dhihina uf. Yacni nolosha marka hooyadaa sidii saxarada ay kaaga meedhi jirtay iyo kaadida kaaga dhaqi jirtay aysan sanka kaaga qabsanaynin oo aysan u dareemaynin, xaaladaasoo kale ay kugu timaado ayaa lagu leeyahay ha kahanino, ha dhibsanina waalidkeeda. Buug baan qoray, walaalayaal. Waxaan rajayn doonaa insha Allah buugga inaad ilaa insha Allah iga saacidi doontaan inaad akhrisataan. Buuggaas wuxuu ku saabsan yahay dhambaalo diimeed iyo qisas iyo sheekada aniga igu dhacday oo dhan. Waxaana idiin caddaynaya kuwo badan oo Masar igu haystay baan arkayo le, yacni dalalka ha maagin, ha ceebaynin, tuug Ilaahay ka furatay oo dhakhaatiirtooda oo aan Islaam ahayn oo aanan Ilaahay aqoon oo wuxuusha oo meydkii Fircoon u yaalla wey. Maalin horena waan idiin sheegay, intaana u dhaafin maayo. Wax intaa ka badan layga heli maysaa, in intaa ka badanna layga heli maayo. Intaasaan ku gabagabeynaya mashruucaas. Aan ka soo noqono. Hal mar ila jooga 5 daqiiqo. Shantaa daqiiqana insha Allah biidnillaahi tacaala codsigaygu wuxuu yahay editarada inaad iga gaarsiisaan. Editaradii ma joogaan. Waxaad aragteen min dhoweyd Sadaam Aafi iyo Xasan Yool iyo walaalo badan oo dirirayo, dagaalamaya oo cilmaaniyadda iyo dimuquraadiyadda iyo kufriyaadka iyo ilxaadka iyo diinta duulaanka lagu soo qaaday ee faraha badan la diriraya. Mashruuc ka duwan baa jira. Ilaahay baan idinku dhaariyay, qayladhaantayda gaadhsiiya. Editarada Soomaaliyeed baa joojin kara. Wadaad ma joojin karayo, madax inan yaroo duubtay sideedana ma joojin karayo, ducaadna ma joojin karayso. Hadalkayagu saameyn weyn ma laha ilaa marka saameynta ugu weyna TikToka taala waxaa weeye aaladan TikTok waa aaladda keliya saameynta adag siisay dadka editarada ah. Dadka editarada ah waa dadka aadka loo dhagaysto, waa dadka ciyaalkeena ka dhaadhicin kara dhaqankan lacagta lagu bixinayo inuu yahay dhaqan foolxun. Waxaa jira dhaqan khaniisnimo ah, dhaqan khaniisnimo ah. May maqashaan? Gaadhsiiya Alfaano, Hanjo iyo dhammaan kuwa. Yani waxaan idiin soo ururinayaa xoogo fara badan baan idiin hayaa. Dhaqan khaniisnimaa baa jirta, may maqlaysaan? Bilaahi calaykum, Ilaahay baan idinku dhaariyay, ammaanan idiin dhiibaya. Mawjad anigu aanan yacni aanan awood u haynin, lacag baa lagu bixinaya, hay-adaha ku bixinaya oo dhan baan soo raadiyey. Waxaa jirta hay'ad iimaan la dhaho oo Islaamka yacni iimaankay ka soo qaadaysaa. Waxay shaqadeedu tahay inay dhoofiso dhalinyarada. Dhalinyaro badan oo Soomaaliya dhoofisay baan warkooda idiin haynaa. Kuwo badan oo Soomaaliyeed oo ay dhoofisay oo diintooda ku gatay shilimaad yaryar ayaan idiin haynaa.
Waxaa kaloo jira, iga daayo walaalayaal, hay soo qabsanin, aan idin duceeyo. Qofna ma raba inaan qabsadeen. Idaaya, keligee baan raba inaan noolaadeen. Nadaaya niyow, nadaaya, nadaaya. Waaya, NGO baa ka mid a, waxaa ka mid a UN-ta ayaa ka mid a mashruucan. Markaa labada gabdhood oo Soomaaliyeed oo caana baa hogaaminaya iminka. Naaga wax iska raadinaya, sidee idinka dhaadhicin karaya? Gabdhahaygi ma joogtaan? Ma joogtaan? Gabdhahaygi ma joogtaan? Gabadh hooyadeed akhlaaq ku korisay oo reer Hawda ama ciid cas ka dhalatay ama baadiyo joogtay ama magaalo ku dhalatay oo dhaqan Islaam ku soo barbaartay kama dhaadhicin karayo mid gabadh baa gabadh fuulaysa. De maxay ku fuushay haysaa? Waaya, xog baan ka diyaariyey, buug dhan baan ka diyaariyey. Gabadha Hodan baa la yidhaahdaa, sawirkeedu waa kaa, idinka qarin maayo. Ma aragtaan? Hodan baa la dhahaa, Hodan baa la dhahaa. Gabadhanna Amran baa la dhahaa. Hadday xanaaqayaan wah yah, Googluhu waa idiin dhow yahay ama Chat GPT haddaad isticmaashaan oo idiin dhow yahay. Waxaad ii weydiisaan gabadhan khadadkeedii baan dib u sii raacay. Muddo dhowr casho ka hor, 6 casho ka hor, sawiray soo dhigtay. Gabadhaas ayaa Amran u gashay, ribalay u gashay. Markii horena waxay aaminsanaayeen woman, yacni woman love woman, gabadh gabadh jecel, gabdhuhu iyaga isku fillaan karaya. Waxay tidhi, "I am Nana guys, I am Nana guys, guy guys." Yacni ereygaas markaad dib u raacdo wuxuu muujinayaa ereygaasi in loo isticmaalo khaniisnimada iyo dadka isku jinsiga, dadka isku jinsiga, dadka isku jinsiga. Su-aal baan idin weydiinaya, marag iyo markhaati aad ka tihiin. Ma aragteen dhalinyaro, wiilal yaryar oo sportig sheegta, wiilal yaryar oo dhalinyaro ah, wiilal yaryar oo kubadda ciyaara, wiilal yaryar oo Islaam yacni ah oo Soomaaliya jooga oo surwaal nigiska fiidiyoya kusoo duubaya? Ma aragteen? Deedna muujinaya baastarkooda say dadku u arkaan. Yani xataa afsuugaaneed maaha waxaan idinkula hadlayo, waa afsuugaaneed maaha, waa dantay baa kugu khasabtay weeye. Waa soco. Maxaa ku tusay? Kalab baa tahay aan laga kalabsanayn. Dadkan ka hadlaya ee mashruuca lagu soo qaatayna adigaa ka mid liitee ardaalka. War soco, dalkan loogama baahna mashruucane. Orod, hay-adaha haddaad rabto inaad iska dhiibto, iska dhiib, dhaqso. Dadkani waa dad Islaama, islaamnimadan oggolaanaynin dhaqankan. Ka dhac, ka da, no, no, no. Ciyaalkaa yaryar farriinta iga gaadhsiiya. Waxaad fulisaan mashruuc hay-adeed idinkoon ogeyn oo dhaadanayn. Marka kommentiyadooda la akhriyo, Ilaahay baan idinku dhaariya, ma aragteen niman Faarax Jaamac Cali Cabdi Caraale oo ku waa wada tijaal looga tegay togogii naareed. Ciddan u socdo marka waa cidda loo socdo waa carruurta yaryar. Dhaqankan matalan ciyaalkan kuu sheegaya caan maaha. Muuqaal hadday soo dhigaan caadiya ay soo dhigaan, waxaa daawanaya 1000 qof, markay ugu badato 100 qof. Laakiin markay soo dhigaan farjigooda ayagoo weliba soo kicinayo, soo yacni soo walbal waxa dhaqan xumada waxaan ku hadlaynata, xataa waxaan idinkula hadli karay af sugaanidaan idinkula hadli karaa maaha. Dhaqan xun oo liito ardaal markay soo sameeyeen, iyagii kameramaanku isla ogyihin waxaan isagu ma laha, uu soo samaysanaya. Deedna baraha bulshada TikTok wuxuu u gaadhsiinayaa 500,000. Ilaahay baa idinku dhaariyay, ma aragteen mise maydan arag? War ma aragteen mise maydan arag? Ma aragteen TikTok? Ilandhaha mali'ini TikTok, Ilaah baan idinku dhaariyey, ma aragteen mise maydan arag ciyaal farjigoodii muujinaya oo ragna ka dalbanayo leeyihiin, "Wallaahi waan kaa helay, waa wax wacan, nin wanaagsan," ammaanayo?
Waay khas tu naclatullaahi calayk. Mid baa ku soo qoray dadka waa loo naseexayaa laba. Ii soo qabta ugu dhanged baad u baahantahay wax kula dhaca kalab iyo aan laga kalab.